لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله،
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله،
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله،
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله،
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله،
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله
الله الله، سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة،
رؤية وجه الله زيادة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Arkaantii salaada ayaan halkii kasii wadaynaa. Maantana waxaan bilaabi doonaa, haddii Ilaaha idhaahdo, rukniga 10aad baan bilaabi doonaa, rukniga 10aad oo ah altashahudu fi ljuluusi alakhiir, atixiyaadkii ugu dambeeyey. Altashahudu fi ljuluusi alakhiir, atixiyaadkii ugu dambeeyey, fadhigii loo fadhiisanayey, kaasaan ka bilaabayna. Waaya, salaadii laba rakacadood iyo saddex rakacadood iyo afar rakacadood miday doontaba ha ahaatee, ugu dambaynta waa tii loo fadhiista maxay? Atixiyaadkii ugu dambeeyey ee lagaga bixi lahaa, ma garanaysa? Marka bal atixiyaadkaas ayaan arkaynaa, atixiyaadkaas oo ah qaybtiisii, weliba qaybtiisii hore, qaybta hore, atixiyaadka qaybta hore. Waaya, atixiyaadka waxaa ku soo arooray dhowr riwaayadood. Dhowr riwaayadood markaan leehay, siyaabo kala gedisan ayay saxaabadu u soo wariyeen, oo meelaha qaarkood isyar khilkhilaafsan, meelaha qaarkoodna ay waxoogaa kala badan yihiin ama ay kala dheer yihiin. Waxaan arki doonaa gaar ahaan nooca ama riwaayada ama qaybta ama nooca ee Imaamu Shaafici ah isagu door biday oo isagu markaa madhabtiisa ku sugay ayaan halkan ku arki doonaa. Waaya, marka atashahudu fi ljuluus alakhiir, in loo fadhiisto atixiyaadkii ugu dambeeyey ama in atixiyaad fadhiga ugu dambeeya lagu atixiyaadsado, lima rawaahu Albukhaari wa Muslim wagayruhuma can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn idaa sallaynaa, markaan tukanno, maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga markaan la tukanayno, qulnaa kuwa yidhaahda. Wa cinda Albayhaqiy wadaara Qudniyina siyaabo kale ayaa riwaayado kale oo usoo arooray. Riwaayad markaan leenahay waa dariiq kale oo au xadiisku ku yimida weeyaan. Dee af Soomaaliga haddii riwaayaddii kale lala dabagalo waa mushkilad, ma ogtahay? Marka riwaayo waxay ka dhigan tahay halkan kolka xadiiska la sheegayo dariiq kale oo xadiisku ku yimiday ama si kale oo loo soo wariyey xadiiska. Laba qof baa kuu warramay matalan, qofna sibuu kuugu warramay, qofna si kale, sidii au u warramay hebel iyo sida hebel u warramay. Marka riwaayada ama dariiqyada la sheegaya waa taas weeyaan oo kale. Atixiyaadkani ilan diinteenan Islaamka kolba inbaa imanaysay oo kolba inbaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam lagu soo dejinayay oo la baraayay. Atixiyaadkani aan naqaano horteed maxay odhan jireen saxaabadu? See loo atixiyaadsanayay iyadoo salaadna la tukanayo? Ma garanaysa? Hadalladii ay odhanayeen intaan atixiyaadkan aan naqaano aan la isbarin Ayaa halkan lagugu sheegaya. Kunnaa waxaan ahay naquulu kuwa yidhaahda qabla an yufrada calayna atashahud, atixiyaadka intaanan lanagu waajib yeelin, atixiyaadka intaanan lagu soo dejinin nabiga eenan la barin, waxaan odhan jiray hee assalaamu cala Allaahi qabla cibaadihi. Ha, salaan ama nabadgelyo Ilaah korkii ha ahaato addoomihiisa hortood. Ma garan? Assalaamu yacni salaan aan u diraynaa Ilaahay addoomihiisa hortii. Assalaamu calaa Jibriila, waxaa kaloon salaamaynaa ama salaani ha ahaato calaa Jibriil, malakul Jibriil. Assalaamu calaa Mikaa'iila, assalaamu calaa fulaan hebel kale, assalaamu calaa saasaan odhan jiray buuri. Marka sidii uun aan usoo odhan jiray maxaanku idhahdaaye aan ulahayn ayaa maalin maalmaha kamida nabigu alayhi salaatu wasalaam, falama insarafa nabiyu aqbala calayna, hadalkii ayuu maqlay. Atixiyaadkan hadda aan naqaanana dee waa la isbaray oo waa lagu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waaya marka ayaa nabigu aqbala calayna, uuna soo qaabilay, uuna usoo jeestay, yaa wejigiisuu nagu soo qaabilay. Magaran? Aqbala calayna biwajhihi, wejigiisu nagu soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha huwa asalaam, Ilaahay isaga ayaa salaam ah, Ilaahay isaga ayaa salaam ah, ha, oo ay magacdiisa ka mid tahay assalaam, ama isaga ayaa ah ka wax badbaadiya, ka wax magangeliya, ka wax nabadgeliya, isaga ayaa ah oo iskale sifadaas. Fa idaa jalasa markuu fadhiisto axadukum midkiin fi salaati salaada, yani fadhigii ugu dambeeyey markuu fadhiisto, falyaqul ha yidhaahdo attaxiyaatu, halkaas de atixiyaadka ha akhriya buu yihi. Markaas ayuu marka atixiyaadkii au baray nabigu alayh isalaatu wasalaam. Atixiyaadkuna waa inoo soo socdaa. Marka halkan la yidhi in Allah huwa asalaam, waxaa looga jeedaa ay huwa ismun min asmaa illahi tacala. Salaamku waaba magacdii Ilaahay kamid a. Marka addoon addoommadiisa kamida inuu idhaahdo assalaamu cala Allaahi, tu meesha qabato maaha, loo baahan yahayna ma aha. Ma garanaysaa? Waayahay. Qiila waxaa kaloo la yihi macnaahu salaamatuhu, ka nabadgalka uu ka nabadgalay, ma garan, ama ka hufnaanta uu ka hufmay, mimaa yalxaqu alkhalqa, bini aadmiga waxa haleela ama waxa ku dhaca oo min alcaybi cayb ah, ceebaha de bukooshoy maxayay, waxaa bini aadmiga ku dhacaya, isbebedelka bini aadmiga haleelaya ama ku dhacaya, kaasaan Ilaahay ka suura gelin oo waxaan ba ilen isaga abuuray, iyo walfanaa'i dhammaasho iyuu ka nabadgalay, oo de isagu huwa alawalu waalaakhir weeyaan, wa huwa albaaqi, wa huwa alxayu aladii laa yamuut. Isaga ayaa kan aan dhammaanayn, dhimanaynin, weligiiba baaqi ah, horow jiray, jiri doona. Ha, marka waxaasoo dhani ayba kama suura galaan wey. Markaasaa nebigu atixiyaadkii au baray dee saxaabadiisa. Wa aqaluhu, inta ugu yar atixiyaadka oo qofku ku atixiyaadsan karaa waa intan soo socoto: attaxiyaatu lilah, ataxiyaat salaamo, ma garanaysaa? Taxiyad waa salaamo, ma og tahay? Ilaahay baa iskale oo Ilaahay baa usugnaatay. Assalaamu calayka, ha Maxamed, assalaamu calayka, nabadgelyo korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu, nabi allow, waraxmatullaahi, naxariista eeba korkaaga ha ahaato, wa barakaatuhu, iyo barakaadkiisu. Assalaamu calayna, ha, nabadgelyo korkeenna ha ahaato, calayna korkayaga. Yani atixiyaadka dhambada waa saddex qaybood, ma ogtahay? Taas oo Ilaahay lagu ammaanayo, ammaan tii hore duco oo kale waa kayda assalaamu cala Allaahi, laakiin tani waxa weeyaan waa ammaan weeyaan, ha, taxmiid iyo tamjiid iyo salaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu ammaanayo wey. Marka qeybtaas ammaanta eebba ah iyo salaantan iyo ducada nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo ducaynayo iyo qofkan iyo inta kale ee mu'miniina oo loo ducaynayo, waa saddexdaa qaybood.
Atixiyaadku iyo dee tawxiidka ugu dambeeya, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah la odhanayo. Marka waxa weeyaan inta ugu yari baan idhi attaxiyaatu lilah, intii ammaantii eebbo intaa yar lagu soo koobay, waa inta ugu koobanee la odhan kara yani. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ha, intaasna intii nabiga caleyh isalaatu wasalaam lagu salaamayo wey. Assalaamu calayna, ha, nabadgelyo korkayaga ha ahaato dushayada, wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, iyo addoomaha Ilaahay ee wan wanaagsan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu waxaan mara ka ahay an laa ilaaha ila Allah, ilaah inuuna jirin mid keliya maahine, ilaah inuu keli yahay baan mara ka ahay oo kale wey. Wa ashhadu waxaa kaloon markhaati ka ahay anna Muxamedan, Muxamedna rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay. Taasi waxaan nidhi atixiyaadka qeybtiisa hore inta ugu yar weeyaan la akri karo. Wa warada waxaa soo arooray ama waxaa kaloo lasoo wariyey fii siiqatihi, siiqada atixiyaadka siyaabaha loo odhanayo, riwaayaatun, riwaayado ayaa lagu soo wariyey cidda oo dhowr ah, kulluhaa dhammaanteedna saxiixatun, ay wada sax tahay. Wa siiqatuhu alkaamila, siiqadiisa dhammayska tiran, almufadalati ee laga jecel yahay, lada Shaaficiyi raximahu llahu tacaala, Imaamu Shaafici agtiisa ta loogu kalgacal badan yahay, maa rawaahu Muslim, waa xadiiska Muslim soo saaray, wakayruhu iyo keyrkii, can Ibni Cabaas radia allahu canhu, radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas xadiiska uu wariyey uu nabiga alay salatu wasalaam ka wariyey wey, annahu qaala, annahu Ibnu Cabaas qaala inuu yihi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam, yucallimunaa midna bara buu ahaa nebigu atashahuda, atixiyaadka, kamaa yucallimuna suura, siduu noo baro suuradda, min alqur'aani, ee qur-aanka, siduu qur-aanka noo baro oo kale ayuu noo barayay atixiyaadka. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda haddaba: attaxiyaatu, salaamyaal, almubarakaatu, barakooyin, alsalawaatu, ha, salaado ammaanyaal, altayibaatu, wanaagyaal oo dhan, lilaahi, ilahay baa iskale. Waa macnayaal isku wada dhow dhow weeyaan. Assalaamu calayka, nabadgelyo korkaaga ha ahaata nabi allo, ayuha nabiyu, nabi allow, waraxmatullahi, iyo naxariista Ilaahay, iyo wabarakaatuhu, barakaadkiisu. Assalaamu calayna, dushayada nabadgelyo ha ahaato iyo badbaado, wa calaa cibaadi illaahi saalixiina, iyo addoomaha Ilaahay oo wanaagsan. Qofkan atixiyaadka akhriyay wuxuu akhriyay macnihiisu waa sidaas wey: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Atixiyaadka gaar ahaan madhabka Imaamu Shaafici ku qarirani waa sidaas, waana riwaayadda uu jeclaystay Imaamu Shaafici. Siyaabaha kale ee maaragtay ataxiyaatu lillahi wasalawaatu wadayibaatu sida badanay usoo aroortay intuba waa wada sax baa nidhi, waana waxa weeyaan waa mid kasta oo qofku doono au odhan karo wey. Waayahay, yanbaqii waxaa haddaba fiican baa layidhi fii qiraa'ati tashahud, atixiyaad qof markuu atixiyaadsanayo, muraacaatu maa yeli, waxyaabahan soo socda in la ilaaliyo. An yusmica nafsahu, inuu naftiisa maqashiyo qofku markuu atixiyaadsanayo, oo dee ataxiyaat hoos ha u yidhaahdo, laakiin isagu waa inuu waxa uu leeyahay maqlayo ismaqashiyo. Idaa kaana samcuhu muctadilan, markuu maqalkiisu caadiga yahay weyan, normalka yahay. Hadduu yaro dhiga culus yahay, dee waxba inuuna maaragtay isagu ismaqashiyo o dhan inuuna dadka wareerinin ee isagu markaas waa halka laga dhaqaaqay waa qofka caadiga wax walba marka ay yihiin. Ka labaad, muwaalaat alqiraa'a, waa inuu atixiyaadka akrintiisa xidhiidhiyade, atixiyaadka akrintiisa inuu xidhiidhiyo, ma garanaysaa? Falow fasalaha, hadduu kala sooco ama uu joogsado, aamusa yani, bifaasili sukuutin tawiil, ha, kala sooc ama dee aamus oo dheer, ha, falow fasala, hadduu ku kala sooco, bifaasilin, faasil, wax soo kala dhex gala yani, kaasoo ah sukuutin tawiil, aamusnaan dheer. Ha, markuu atixiyaatu lilahi wasalawaatu wadayibaatu buu iska aamusa xoogaa, haddana maysaa maaha de markaas tahay sax maaha. Marka sukuut tawiila iyuu soo kala dhex geliyay, aamusnaan dheer oo xadka ka baxsan yacni maade wax yar oo maaragtay iska aanan la odhan karin waa wax dheer, waqti dheer aanan la odhan karin lagama hadlayo, xoogaa maaragtay waqti aan loo baahnayn buu aamusnaa. Ow dikrin aakhara, ama adkaar kaluba iska soo dhex gashaday, oo markuu dayibaatu lilahi au yidhi ayuu wax kale iska soo dikriyaal kale iyo ha Ku dardaray Allahu akbar kabiira walxamdu, waxbuu iskaga darsaday, wuxuu doonaba ahaadee, walow waxaas wax sax ah 100% xataa ha ahaadee, laakiin meeshiisii ma aha, meeshiisii ayuuna ahayn. Waaya, marka badalat wa wajaba an yuciid, way ka jabaysaa akrintii atixiyaadka oo akhriyayay, way jabaysaa, waa inuuna soo celiyo, dib u soo bilaabo atixiyaadkiisi, atixiyaadkiisi waa inuu dib u soo bilaabo. Waaya, an yaqra'a atashahuda, ta saddexaad waxa weeye waa inuu atixiyaadka ku akriyo wahuwa qaacidun, isagoo fadhiya dee, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane macduuran, qofta cudurdaar leh, oo fa yajuusu waxa banaan markaa qiraa'atuhu inuu ku akriyo atixiyaadka cala alkayfiya almumkina, sida u suura galaysa isaga. Hadduu dee iska qof xataa aanan fadhiisanba karayn ayaa jira oo si kale oo u suura galaysa ayna jirin, oo taagnidaa xitaa inuu ku atixiyaadsada ay noqonayso, ama dee kursi buu ku fadhiisanayaa oo sidaas, ama jiif buuba jiifaa oo si kalu si alla sidii qofkii cudurdaar le isaga sidii u suura gasha weeyaan. Qofkii laakiin kolkay wax walba caadiga yihiin waa inuu fadhi ku atixiyaadsado, unless dee una dee yara bixin oo de isagoo iska sara jooga dee atixiyaadkii, isagoo ninka atixiyaadka wada una sare kalkii faatixada laga akriyo, ma garanaysa. Marka taasina dee waa sahwiyatu, saxa ma aha taasi. Marka atixiyaadka meeshiisu waa fadhi in lagu akriyo wey. Waa tahay an yaqra'a tashahud wahuwa qaacid ilaa an yakuuna macduuran fayajuuzu qiraa'atuhu cala alkayfiya almumkina. Hadduu cudurdaar leeyahay qofkaas, si alla sidii u suura gasha ayuu u atixiyaadsanaya. An yakuuna bilugati alcarabiya, waa inuu yahay atixiyaadku af carabi, waa in lagu atixiyaadsado dee. Fain cajaza, hadduu kari waayo, bilcarabiyati, carabiga ku akrii karaynin, tarjama, uu dee turjumani macnihi, wa ataa bihi, uu la imani biayi lugatin shaa, afal afkii au doono ayuu dee macnahoodii dee ha macnihii aan macnaynayna hadeer oo kale ayuu dee iyuu afku doono ama afku garanayo ku sheeg sheegay au ku ammaani Ilaahay, uu rasuulku ku saliyo, uu isagu ku ducaysano, sidaasu ha au samayni. Marka laakiin waxaa lagu yidhi wawajaba calayhi tacallum, waxa waajib laakiin ku ah inuu barto, markaaba inuu barto ayaa waajib ku abaa la yidhi. Muraacaatu lmakhaariji washadaat, qofku inuu ilaaliyo makhaarijta atixiyaadka, xuruuftiisa iyo meelahay kasoo baxayaan, waxaasoo dhan inuu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, ma garanaysa? Ha, iyo shadadka iyo ha. Falow gayara, haddii au bedelo, makhraja xarfin, xaraf makhrajkiisa hadduu bedelo, xaraf halkii au kasoo baxayay meelan hadduu kasoo saaro, aw tasaahala, ama uu iska fudaydsado, fii tashdiidatin, shad, meel shad lahayd, aw laxana, ama au laaxino, yani mistake au sameeyo, fii kalimatin, kalimad, wastalzama dalika, oy tahay dee keensanayso laaxinka ama qaladka uu samaynayahay tagayur almacna, macnuhu inuu doorsoomo haddii ay keensanayso, batala tashahudu, atixiyaadkii uu burayaa, wa wajabat alicaadatu, in lasoo celiyaana waajiba. Atixiyaadkii, salaadii ma aha, laakiin atixiyaadkii isaga oo de qofkii aan garanayna baranaya ee intaaba isaga itaalkiisu au ahaa ma lagama hadlayo. Qofkii yaqaanay hadduu au qalqaldo oy si wax uga qaldamaan, waa inuu atixiyaadkii dib usoo bilaabo, dib usoo bilaabo. Tartiibu kalimaatihi ha xasaba nas alwaarid, waa inuu kelimadaha atixiyaadka sidaa ay ku yimaadeen u tartiibiyo, oona isdaba marmarinin, magaran? Sidaa ay axaadiista ugu yimaadeen ama ugu soo arooreen axaadiista, inuu sidooda u akriyo kelimadaha atixiyaadka ayaa loo baahan yahay. Ma garanaysa? Waayahay, rukniga 11aad ee arkaantii salaada kamidihii waxa weeye alsalaatu cala anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga oo lagu saliyo bacda tashahudi alakhiir, atixiyaadka u dambeeya dabadii in nebiga lagu saliyo, nebiga lagu saliyo, ay bacda itmaami siiqati tashahud asaabiqi dikruha, inta ay bacda itmaami siiqati tashahud, intii la taam yeelay sida loo atixiyaadsa ama atixiyaadkii haddeer aan sheegnay, asaabiqi dikruha, sidii atixiyaadka haddeer aan u sheegnay kolka loo dhammaystiro Iyo wa qabla asalaami, intaan assalaamu calaykum la odhanin, in nabiga lagu salliyo. Daliiluha, maxaa u daliila in nabiga lagu salliyo waqtiga atixiyaadka? Qowluhu tacaala: in Allaha Ilaahay wamalaa'ikatu iyo malaa'igtiisuba, wamalaa'ikatahu iyo malaa'igtiisu, yusalluuna way ku salliyaan, cala nabiyi nabiga. Way u duceeyaan yani salliga xagga Ilaahay de waa dembi dhaaf, ma ogtahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, aliya nebi kuwa rumeeyeyow, salluu ku salliya calayhi nabiga, wasallimuu tasliimaa, ha una duceeya. Waqad ajmaca alculamaau, culimadu waxay ku kulansan yihiin oo isku waafaqsan yihiin calaa annaha ay salligani laa tajibu inayna waajib ahayn fii gayri salaati, salaada waktigeeda maahina inayna waqti kaloo waajib tahay salliga nabiga lagu salliyaya inayna jirin ay isku waafaqsan yihiin. Waa la ina faray oo nabiga inaan ku sallino oo calayhi salaatu wasalaam oo muxuu ahaaye aan salligiisa badino oo ajar badan baa laga helaya, taas waa halkaas. Laakiin waktiga ay waajib tahay inaan nabiga lagu salliyo faral ay tahay waa salaada oo weliba atixiyaadka ugu dambeeya. Fatacayana markaa waxaa waajib noqday wujuubuhaa fiihaa, in atixiyaadka ugu dambeeya ay salligaa nebigu una waajib noqdo ayaa dee yaa cayimantay oo waajib ah wey. Waqad akhraja Ibnu Xibaan walxaakim wasaxaxahu can Ibni Mascuudin radia allahu canhu fi su'aali. Ibnu Mascuud waxa uu weydiiyey can kayfiyati salaati calayhi sala allahu alayhi wasalam, nebiga sidee baan kuugu sallinaa bay yidhahdeen nabiga alayh salatu wasalaam saxaabadiisu. Kayfa nusalli calayka, sideen kuugu sallinaa bay yidhahdeen nebi allow, idaa naxnu sallaynaa calayka, marka aan doonno inaan kugu sallino, fii salaatinaa salaadayada, ama markaan kugu salliyayno salaadayada, bimacnaa marka atixiyaadka ee lasoo gaaro qaybtii salligaaga aan kugu salliyaynay maxaan nidhaahnaa? Faqaala wuxuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam: quuluu, waxaad tidhaahdiin. Uu baray markaa nabigu alayh isalatu wasalaam, taa uu barayna way noo soo socotaa. Wahada kaasi yucayinu waxa uu waajibinayaa ana maxalla salaati calayhi, nabiga salligiisa meeshiisu, meesha nabiga in lagu salliyaa ay waajib ka tahay, asalaa, inay salaada tahay, salaada oo weliba waktigee ah atixiyaadka ugu dambeeya, weliba ka hore lagaama rabo, laakiin kani waa qeyb salaada kamida weeyaan. Waaya, waalmunaasibu lahaa aakhiru salaa, meesha de ugu habboonna waxa weeye salaada aakhirkeeda. Fawajabat fi ljuluusi alakhiir, markaa salaadii oo nabiga lagu salliyayey waxay waajib noqotay fi ljuluusi alakhiir, fadhiga ugu dambeeya, bacda tashahudi, atixiyaadka dabadii. Waaya, wamaa rawaahu Tirmidiyu wa Abu Daa'uud wagayruhuma bisanadin saxiix annahu sala allahu alayh wasalam qaala inuu yihi: idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukado, falyabda' ha ku bilaabo, bitaxmiidi rabbihi, rabbigii sharfintiisa iyo ammaantiisa, sharfintiisa iyo wathanaa'i calayhi, ammaantiisa. Uma yusallii cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga haddana ha ku salliyo. Uma yadcuu, ha ku ducaysto, bacdu, intaa dabadeed, bimaa shaa, wax alla wuxuu doono. Kolkuu alla ammaantiisa iyo nebiga salligiisa markuu dhameeyo, ducooyinka uu doono markaa ha ku ducaysto. Kuwa gaarahoo soo arooray ayaa jira oon ku arki doona markaas xagga dambe. Wa aqalu siyaqi salaati cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga inta ugu yar ee salligiisa kaa gudaysa waxa weeye inaad tidhaahdo "Allaahuma salli calaa Muxamed", inaad tidhaahdo wey, ma garanaysaa? Oo waa inta ugu yar ee muxuu ahaa salaadaadii amase hawshii aad samaynaysa ay kuugu dhamaystirmayso. Laakiin siiqada oo mutacaaraf caleyhiga ah ee culimadu ay maxaanku idhahdaa ee ay bareen ummadda nebiga dabadii ay bareen, dee waxa weeyi bimacnaa salliga siduu nebigu u baray de markaa waxa weeyaan culimadiina halkii ay kasii bareen siiqadeedu waa sidaas sidan soo socota wey. Wasiiqa alkaamilatu fiiha: allaahuma ilaahow salli ha u naxariiso calaa Muxamed Muxamed wa calaa aali Muxamed iyo Muxamed aalkiisa, kamaa sidii sallayta aada ugu naxariisatay calaa Ibraahima Ibraahim wa calaa aali Ibraahima iyo Ibraahim aalkiisii. Wabaarik, allow barakee, calaa Muxamedin Muxamed wa calaa aali Muxamed Muxamed aalkiisa, kamaa baarakta sidaad u barakaysay calaa Ibraahima Ibraahim wa calaa aali Ibraahima iyo Ibraahim aalkiisa. Aalku waxa weeyaan waa qaraabadiisa soo dhow dhow ee de inta mu'miniinta adde maaha, looma ducaynayo kuwii kale gaalada ah, dabcan ma soo galayaan. Marka aalu Muxamed Noqonaya marka laga hadlaya halkan waa intii qaraabadiisa ahayd ee rumaysay weeyaan. Sidoo kale Nebi Ibraahimna dee wa calaa aali Ibraahima fi lcaalamiina, caalamiinta dhexdooda Ilaahu sidaad ha ugu naxariisatay eed ugu salliday eed ugu wanaajisay, sidaas oo kale, yani sidaad Ibraahim iyo aalkiisa u wanaajisay, Ilaahu Maxamedna, Nebi Maxamedna ha ugu salli oo ugu naxariiso oo u barakee. Taas weeye markaa fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, inaka adigu xamiidun mid la mahadiyaa tahay, majiidun oo sharaf badan ayaa tahay. Waqad habata haada, arrinkani wuu ku sugnaaday biaxaadiisa, yani salliga nebigu, biaxaadiisa axaadiis saxiixatin oo saxiixa, rawaaha Albukhaariyu wa Muslim, oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, wagayruhuma iyo keyrkoodba. Wa fii bacdihaa barhkeed axaadiistaas, axaadiista barhkeed, wa fii bacdi duruqihaa barhkeed, yani siyaabaha ay u yimaadeen axaadiistaas, ziyaadatun ziyaada ayaa ku jirta calaa dalika aw naqsun, sidaan aan sheegnay qaar ka siyaadiyey axaadiista iyo qaar ka koobay intuba way leeyihiin. Oo de waxaad aragtiin masalan kamaa sallayta calaa Ibraahima wa calaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid oo kale halkaa lasoo geliyaa, haddana halkan ugu dambaysta sida loo soo geliyo oo kale sidaas, iyo yani riwaayada markaas meelo yaryar saas oo maaragtay ama ku siyaadiyey ama qaar ka yar ka koobay ayay ugu soo arooreen axaadiista kala nooc nooca ah ay ugu yimaadeen weeyaan salliga Nebiga aleyh isalaatu wasalaam. Ha shuruuduha, shuruudda ay leedahay salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam marka salaada la tukanayo ama atixiyaadka ugu dambeeya. Yushtaradu fiiha, waxaa loo shardiyaa muraacaatu lumuuri taaliya, waxyaabahan soo socda in la ilaaliyo ayaa loo shardiyaa wey, si ay salaadani nabiga lagu saleeyay sax u noqoto. Waxaa loo shardiyaa in la ilaaliyo arrimahan soo socda. Kow, an yusmica biha nafsahu, waa inuu naftiisa maqashiiyo qofkani atixiyaadsanaya ee nabiga ku saleeyahay, idaa kaana muctadila samci, haddii maqalkiisu normal yahay, caadi yahay. An takuuna bilafdi Muxamed, halkan maaragtay allahuma salli calaa Muxamed saa oo kale, waa inay lafdi Muxamed ahaato, bilafdi Muxamed ow bilafdi rasuul ow innabi, ama lafdi rasuul ama nebi waa la odhan karaa. Yani allahuma salli calaa rasuulillaahi, allahuma salli cala annabiy waa la odhan karaya, ma garanaysaa? Falow qaala, haddii au idhaahdo calaa Axmeda mathalan, allahuma salli calaa Axmeda hadduu idhaahdo mathalan, lam tujzi, taa iyadu ma soconayso, ma soconayso. Saddexdaa wax baa lagu sheegay. Demid iyadu waa tan macruufka ee la iska yaqaano ee ay mutacaaraf caleyhiga noqotay, oo ah in la yidhahdo allahuma salli calaa Maxamed, sidaa had iyo jeer loo akriyo. Waxa gudaya oo halkii iska yani caadi noqonaysa baa la yidhi, iyaduna ay kuu soconaysa inaad halka Maxamed rasuul ku bedesho ama nebi ku bedesho, waa iyadana atixiyaadkaagii sax buu kuu ahaanaya weeyi. Laakiin haddaad magac kale aad keento, masalan calaa Axmeda, calaa Abulqaasim, kuwaas haddaad tidhaahdo no. An takuna bilcarabiyati, waa in carabi lagu akriyo. Fain cajaza canha bilcarabiyati, carabiga haddii uu ku garan waayo, tarjama, uu tarjamani, wa ataa bimacnaaha, macnaheedu unbuu la imani, biayi luqatin shaaa, luqa alla luqadii uu doono ayuu markaa ku odhani baa la yidhi. Wa wajaba calayhi, waxaa kaloo waajiba an yubaadira, inuu u degdego, ilaa tacallumi, inuu barto, in amkanahu dalika, hadday u suura galayso inuu barto salaadaas ama salligaa nebiga inuu carabi ku bartay, hadday u suura galayso inuu barto weeye, oo u degdego oo weliba de maaragta si dhaqso ah u barto. Atartiibu fi siiqati salaa, inuu sidaa ay tartiibta u timida, yani sidaa orderka ay u timida inuu u raaco salaada markuu nebiga ku salleeyayo. Watartiibu baynaha wa bayna tashahud, iyo iyadii atixiyaadka inuu isku xidhiiriyo. Falaa yasixu, sax noqon maysa markaa taqdiimu salaati cala tashahud, inuu salaada salliga nebiga au horreysiiyo oo idhahdo labada waa loo baahan yahay, soo maaha, intuu iska yar dadaalo qofka maskaxdiisa. Mararka qaarkood waxyaaba isku sheeg sheega qofka ogtahay, allahuma salli calaa Maxamed inuu ka bilowdo, marka dambena ataxiyaatu lilahi, kolley labadiiba sooma odhan, ha waanan fadhiyaa soo maaha, taa looma baahno. Arrimaha cibaadadu waa tawqiifiya baa la yidhaha, waa wax sidii ay ku yimaadeen iyay ku taagnaanayaan loona raacayaa wey. Waayahay, Rukniga 12aad ee arkaanta salaada ka mid ihi altasliimatu aluulaa, assalaamu calaykum tii ugu horreysay wey. Wahiya iyadu an yaquula waa inuu idhaahdo almusallii qofkii musalligii multafitan isagoo ee daymoonaya ilaa yamiinihi midigtiisa, waa inuu idhaahdo isagoo midigtiisa daymoonaya, waa inuu idhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, waa inuu idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, waa inuu idhaahdo. Ma garanaysaa? Oo de qofkii inuu kolkuu atixiyaadkiisii hawlihiisii dhamaysto, waaban dhameeye intuu idhaahdo, waaban dhameeye intuu idhahdo, inuu iska kaca maaha. Waa inuu say salaadiisi u hagaagsanaato, salaadiisi ay u hagaagsanaato, waa inuu assalaamu calaykum oo midigta dayo weeyaan. Waa tahay. Daliiluha waxaa u daliila qowluhu sala allahu alayhi wasalam, nabiga qowlkiisa fi lxadiidi asaabiqi, xadiiskii soo hormaray, fi lxadiidi asaabiqi dikru, xadiiskii aan soo hormarinay, fi takbiirati alixraami, takbiirat lixraamka markaan ka warramaynay xadiiskii aan sheegnay wey, oo ahayd taxriimuha takbiir, salaada meesha bilowgeeda ama wax walba kaa mamnuucaysahay waxa weeye atakbiiru, inaad allahu akbar tidhahay. Wa taxliiluha meesha wax kuu xalaaleynaysaana atasliimu, assalaamu calaykum tawi. Wa aqalu siiqatin, inta ugu yar ay salaantaas sax kuugu noqonaysaa assalaamu calaykum bas, assalaamu calaykum iyo daymoshadii isla israacisa wey. Waa tahay. Maratan waaxida, mar keliya haatay aad tidhaahdo, salaadaadi waad ka baxday markaa. Wa akmaluhu, inta sida ugu kaamilsan ugu saxsanina, sida ugu kaamilsan ugu saxsanina waxa weeye inaad tidhaahdid assalaamu calaykum waraxmat ullah maratayn. Aluulaa ta hore, inaad laba goor tidhaahdidoo aluulaa ta hore ay tahay can yamiinihi, xaggiisa midiga u eegayo, walukhraa ta dambena can shimaalihi, bidixdiisa u eegayo. Marka xikmaddu maxay tahay? Markaad assalaamu calaykum waraxmatullah aada leedahay, wax kasta oo rumaysan Ilaahay ayaad markaa salaantay una ducaysay oo dhinaca midigta kaa jira. Kolkaas sidan tidhaahna sidoo kale jinkiisa muslimka ah ee muxuu ahaa ee bini aadmi wax alla wixii muslim ah halkaas ayaa ducadaas dusha uga riday ood u ducaysay markaad assalaamu calaykum leedahay. Maaha sheeka aad assalaamu calaykum u tiro salaad ka bixid keliya sheekadu maaha waaya. Marka macnaha qofku inuu assalaamu calaykum isagu sidaas ka ah una idhahdo maaha. Kolka hore xagganaad ujeeday, waa inaad muxuuha ficilkaa ka gadisan ficilkaagii hore waa inaad la imato. Ducadaasina waxay xaggaa jiro oo dhan iyo wixii xaggaa jiro oo dhan ay saas ay u gaadhow. Rawaa Muslim, waaya, Imaam Muslim wuxuu soo wariyey can Sacdin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa buu yidhi araa mid eega ama araa mid arka rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayo, yusallimu salaama naqsanaya, yani salaamu calaykum leh, can yamiinihi xaggiisa midig iyo wa can yasaarihi xaggiisa bidix ayaan saa u eegayey, xataa araa ilaa aan arko bayaada khaddihi, dhabankiisa caddaankiisa. Asalaamu calaykum, yani xaggaa oo kale inuu ka jiray eeg ama de uu ka dambeeya moogtahay, ilaa maxaan ku idhahdaa aan dhabankiisa caddaanko, bimacnaa assalaamu calaykum un ma yar odhanaysan yare caadi waa inaad maaragta u eegtid dhinacaas, dhinaca kalena caadi u eegtid, ma garanaysa? Ha, waaya. Rawaa Abu Daawuud wagayruhu can Ibni Mascuudin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yusallimu can yamiinihi, midku markuu salaamu calaykum odhanayo xaggiisa midig daymooda, wa can shimaalihi iyo xaggiisa bidix, xataa yuraa ilaa la arko bayaadu khadihi, dhabanadiisa cadaankooda ilaa laga arko. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah ayuu sidaas u odhanayey. Waayahay, ruknigii ugu dambeeyey ee arkaantan muxuu ahaa arkaantan salaada ihi waxa weeye tartiibu haadihi alarkaani xasaba wuruudiha. Tartiibu haadihi alarkaan, in loo tartiibiyo arkaantani xasaba wuruudiha, sidaa aanu soo sheegnay u kala horreyso. Salaadaadii un madaxa kusoo xaadiri sida u kala horreysa waa inaad sidaas u wadid weeyaan, sidaa in loo tartiibiyo oo la isweyweydaalinin wey. Wadalika taasi waxa weeye Bian yabda'a waa inuu ku bilaabo maxay? Biniyati, dee hortaba niyo, wa takbiirati alixraam, waa inuu Allahu akbar tidha, uma bilfaatixati, faatixadii akriyo, uma arukuuc aw rukuuco, falictidaal, haddana ka noqoshadii, fasujuud, sujuudii, iyo dee wahaakada, halkaas kasii dhamaystir wey, ma garanaysa? Fa in qadama, ka soo qaad qof baa isagu hawlihiiba dhinaca kale u rogay, ma garan? Fa in qadama, haddii uu horreysiiyo, bacda haadihi alarkaan, arkaantan barhkeed, calaa maxallihi, meeshii ay iska lahayd, calaa maxallihi almashruuci fiihi, meeshii loo jideeyey ay iska lahayd ayuu muxuu ahay ka horreysiiyey, ma garan? Batalat salaatuhu, salaadiisi way jabaysaa qofka, in tacamada dalika, hadduu u qasto. Amaa in facala, hadduu arrintaa u sameeyo, dalika, hadduu arrintaa u sameeyo, hayra mutacamidin, ama arrintaa hadduu sameeyo hayra mutacamidin, isagoo oonan u kasaynin, batalat, way buri, salaatuhu, salaadiisu, bad-an, iyadoo laga soo bilaabayo, min awali rukni, ruknigaas, alladii, rukniga oo facalahu uu sameeyey, fii gayri mawdicihi, meeshiisii meelan ahayn, kaa uu khalkhalka geliyey unba khaladku ka bilaabmi, ma garan? Fa yajibu calayhi, waxa waajib ku ah markaa, an yuciida, inuu soo celiyo, dalika, arrinkaa, kullahu, dhammaantii. Waa sidee arrintani? Masalan waad rukuucday, sooma rukuuc waaya, waad iska sii socotay unde, ma garan? Sujuud baad iska sii socotay marka oo ictidaalkiiba lama imanin, ma garan? Markaad sujuuddaadi iska dhamaysatay ayaad haddana maaragtay usoo noqotay ictidaal, macnaha waxbaad isweydaarisay oo isdaba marinaysaa, ma garanaysaa? Marka meesheedii meelaan ahayn, adigu rukniyaasha oo dhan u fiirso, arkaantaasaad mid meeshiisii meelaan ahayn geysay, ma garanaysaa? Marka haddii arrintaa ukas loo sameeyo, horta salaadaadiiba waa ka kac. Haddii aynan ukasahayn oy si qalada u dhacday arrintaasi, oo de adiga oo ismoog uunbaad rukuucdii uun halkii kasii socotay ood sujuud la tegtay, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan waad soo kici, soo maaha? Hawshaadii baad soo wadi. Rakacaddan iminka aad usoo kacday waxay ka dhigan tahay tii aad khalkhalka gelisay baa ku yaad iminka samaynaysaa. Tii aad iminka gelisay waa hadday si qalada sheekadu u imatay weeyaan. Haddii kale salaadaadii oo dhanba de waa waxba kama jiraan. Haddaad waa wada arkaanuune, bal iminka tan yar sameeyo, ta kalena u yar noqo, oo hadday saa kaa ahayd, markaa salaadu iyadu waa salaaddii ma jirto. Laakiin haddii ay qofkan si khalada uga dhacay oo iskaba iloobay muxuu ahaa ruknigii ictidaalka ee laga kacayay, muxuu ahaa, laga kacayay, oo intuu iska iloobay, ama se sujuudihii oo kale, ama wax sidaas oo kale ah, mid buu doonaha isweydaariye, mid buu meeshiisi meelan ahayn geeyey oo uu kasoo hormariyey, ama se waxa weeyaan uu ka tegey, waxay noqonaysaa taasi in haddii ayna u kasahayn inuu marka uu rakacaddan dambe la imanayo uun rakacadaasunbaa u tirsamaysa tii ay wax ka dhinaayeen u tirsamaysa, halkaasuu markaa salaadiisii kasii wadayaa, tii au khalkhalka geliyeen waxba kama jirayaan. Wa calaa haada, haddaba sidaas, fa in istamara, hadduu qofkii ku daa'imo, fii salaatihi, salaadiisa, bacda an gayara tartiiba almadluub, intuu tartiibtii ama sidii salaaddu ay u socotay si aan ahayn intuu sameeyey kadib, hadduu haddana hawshiisii sii wato, ilaa an wasala, ilaa uu ka gaadho, ilaa mithli dalika almawdic, meeshaas oo min arakacati saabiqa, rakacaddii hore meeshii au khaladka geliyey meesheedii au kasoo gaadho, nazala saxiixu, rakacaddan dambe ee au saxda usoo tukaday waxay gali min arakacati ataaliya. Nazala saxiixu, arrin intan saxda ah oo ah min arakacati ataaliya, rakacaddani dambe ee iminka uu samaynayaay waxay gali mansilata alfaasidi, meeshii rakacaddii hore khaldantay oo min arakacati alatii qablaha, rakacaddii hore ee khaladka uu soo sameeyey iyay rakacaddan dambe ee saxda loo samaynaya buuxini meesheedi. Fa wajaba caleyhi, waxaa waajib ku ah markaas xiinaidin markaa an yaziida, inuu siyaadiyo, calaa salaatihi, salaadiisii dee, rakcatan, rakcad inuu ku daro, oo tani au xabadda khalad dhex geliyey iyadu way ka baxday meesha. Marka hadduu dee tukanayay afar rakacadood oo muxuu ahaa tani au rukniga ka tegey ama rukniga uu isdhaafiyey, taa iyada waa laga dhex saari uun. Marka waxa weeyaan wuxuu tukani Wuxuu tukan doonaa muxuu rakacaddaa dambe uu tukanayo ayaa meeshii u gali doonta. Fawajaba caleyhi, waxa waajib ku ah haa caleyhi dushiisa xiina idin markaa an yaziida inuu siyaadiyo calaa salaatihi salaadiisa rakacatan rakacad badalan min arakacati alatii fasadat, rakacaddii fasaahaday ama rakacaddii khaldantay bedelkeedii inuu rakacad ku siyaadiyo. Bifasaadi tartiibi, waxaa fasahaaday ee meesha khaladka uu ka yimidana waxa weeye bifasaadi tartiibi, tartiibtii orderkii ayaa khalal soo galay. Ma garanaysaa? Ilain waxaan idhi tartiibta loo wado sheekada, tartiibtii baa la khalday. Markaas tartiibtaa ku imat fasaadkaa ku yimid bayna arkaaniha, arkaantii salaada ee inay isku xigta loogu talagalay, isku xiggaas khalalka soo galay iyo qaladka ku yimiday ayaa markaa rakacaddan siyaadada lala imanayaay ay buuxinaysaa weeye. Marka waxa weeye arkaantii salaada oo 13 ahayd, oo 13 ah, sidaas ayay ku dhan tahay laga soo bilaabo halkii ugu horeysay ee niyada ilaa iyo inaa sidaa aan sheegnay iskugu wada xigto, oona midna mid lagu horreysiinin, oo weygaa aan usoo sheegnay loo sameeyo sidaa saxda ah ee looga jooga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilan salluu kamaa ra'aytumuuni usallii buuri nabiga alayhi salatu wasalaam, sidaan anigu u tukanayo uunu tukada buuri. Marka sidaas waxa weeyaan waa sidii nabiga alayhi salaatu wasalaam u tukaday, in lagaga daydo, la raaco, la ilaaliyo ayaa markaas waajib ah. Qofkana salaadiisii sax ku noqonaysaa. Haddii kale dee waxa weeyaan salaadaadii waxa weeyaan adiga unbaa dadaal xaggaaga aad kala imatay. Diintuna dee dadaalun ma aha, diintuna dadaal ma ahe, waa raacitaan, gaar ahaan waxyaabaha oo faraa'idda iyo caqaa'idda iyo waxaas oo dhani waxa weeyaan waa in sidii ay ahayd loo raaco weeyaan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam u baray ummadiisa. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.